Elon Musk oo ah nin maalqabeena lehna shirkadaha loo yaqaano Tesla iyo SpaceX ayaa dhaliilay miisaaniyad cusub oo ay soo diyaariyeen maamulka madaxweyne Trump. Musk oo dhowaan iska casilay xil uu ka hayay maamulka Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku sheegay in miisaaniyaddan ay tahay mid xun kuna jiraan waxyaabo aan muhiim ahayn. Wuxuu intaasi ku daray, "Waan ka xumahay, laakiin ma sii aamusi karo. Miisaaniyaddan cusub waa mid lacag badan lagu bixinayo oo aan muhiim ahayn. Waa ceeb kuwii u codeeyey, wayna ogyihiin inay khaldanaayeen." Musk ayaa sheegay in miisaaniyaddan cusub ay kordhin doonto deynta Maraykanka, taasoo khatar ku noqon karta dhaqaalaha mustaqbalka. Musk oo mar hore xidhiidh wanaagsan la lahaa madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu si cad uga soo horjeedsaday qorshihiisa arrintan, waxayna muujinaysaa khilaafka soo kala dhex galay maalqabeenka iyo madaxweyne Trump. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.